Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare oo qeyb ka ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Hirshabelle. Waxaan kaga wareysan doonaa guud ahaan geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo halka ay ku socoto, iyo guud ahaan xaaladda degmooyinka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, iyo arrimo ku aadan xulista xildhibaanada oo ay muddo kooban ka harsan tahay. Xildhibaan, marka hore soo dhawow. Marka xigta, Hirshabelle halkay ku socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hirshabeelle waxay ku socotaa iyo waxay ka timid, waxay tahay, waxay ka timid maamulkii labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo isku tegay, heshiis bulsho samaystay, nidaam samaystay, si kastaba ha u dhacdo ayay ku dhisantay Hirshabeelle. Waxay kusii socotaa marka inay nidaamkii uu nabadgelyadii laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo, siyaasadda laga shaqeeyo, arrimo bulsho laga shaqeeyo, maamul jira uu noqdo oo jaan qaado. Waxaad moodaa marka caqabado badan oo xagga amniga ah, xagga isku socodkii bulshadii aad moodaa inuu gaabis ka jiro. Waxay ku socotaa marka Hirshabeelle aas aas ayay ahayd. Hirshabeellada rasmiga ah waa midda soo socota ee la dhisi doono, maxaa yeele middan 40-tan sano bilow ayay ahayd, dib u heshiisiin lama qaban. Waxay ku socotaa Hirshabeelle in dib u heshiisiin la sameeyo, gobolka Hiiraan, midka Shabeellaha Dhexe iyo haddana dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ee maamul goboleedka Hirshabeelle dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo, iswada cafiyaan, sidaas maamul kale oo hor leh oo cusub markuu teeramku dhamaada loo dhiso, si loo gaaro maamuladii naga horreeyay heerka ay gaarsiisan yihiin.
Waa gartay. Maamulkan Hirshabelle waxaa talada haya madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynihii hore xildhibaanaad qeyb ka ahayd ama xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa riday. Sababta aad ku rideen madaxweynaha muxuu ahaa?
Runtii horta saldanadu minallaahi ka timaadaa. Xilliga oo qofkaasi mas-uuliyaddaas haynayo waa mid xagga Rabbi ka timid. Si kastaba ha ku dhacdo, waa run, qeyb ayaan ka ahayn. Waxaan islahayn sida wax loo wado si ka fiicna loo sii wado. Sababtaas ayaa salow ahayd, waktigan ugu qornaa. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha labaad, madaxweyne labaad lama dhihi kare, waxa waaye madaxweynihii bedelay madaxweynahaas, maxaa yeelay teramkaasi wuxuu ahaa 4 sano. 4-tii sano dhexdeeda ayaa madaxweyne lagu bedelay. Kii lagu bedelayna waa mid dhamaystiraayo. Kolley baahidii loo qabay iyo wixii noo muuqday in la dardargeliyo unbay ahayd. Nasiib wanaag waxaad moodaa inuu gaabis weli guud ahaan ka jiray Hirshabeelle. Mana aha Hirshabeelle sidii loogu talagalay noocaas inay ahaato mid habacsan, jidadkeedu xirxiran yihiin, amnigeedu dhamaystirnayn, meelaha qaar nidaamkii maamul ama cadli darra ha noqoto uu ka jiro ma ahayn. Hirshabeelle bilowgeedii ayuu ahaa arrintan. Insha Allahu Hirshabeelladii oo dhabta ahayd oo laga fiirsaday, dib u heshiisiin leh, xisaabtan leh, insha Allahu dhowaan markuu teramkan dhamaado ayay imaan doontaa insha Allah.
Waa gartay. Filashadaas marka laga soo tago, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle guud ahaan intooda badan waxaa la sheegaa in wasiiradu iyagu ay yihiin, taana ay keeni weysay in isla xisaabtan dhaba ay timaado. Mar haddii xildhibaanadii wasiiradii ay yihiin, isla xisaabtankan aad rajeyneyso teramkan marka uu dhamaado dowladda kale aad u rajeyneyso muxuu yahay?
Runtii haddii aad aragto wax sida loogu talagalay si u dhow lagu sameynayo, daruuf unbaa keento. Qofku mas-uul wuxuu noqon karaa markuu xaquuq leeyahay.
Magaca wasiir in la sameeyaa macno keeni mayso haddii uusan dhamaystirnayn. Sababta kalifta marka xildhibaanada in wasiir laga dhigo waa dhaqaale darro awgeed. Runtii inta badan ayaa xildhibaano ah, in kalena waa xildhibaano maaha. Waxaad moodaa marka intii aan xildhibaanada ahayn ee wasiirada ahay inay dhibaato badan ku jiraan, maxaa yeelay ninka xildhibaanka haddii gunadii baarlamaanka la siiyo ayuu midii baarlamaankii iyo midii wasiirnimoba ku shaqeeyaa. Ninka wasiirka ah ee aan wax guna ah la siinayn haddana wasiira, waa garan kartaa wuxuu qaban karo intay la eg tahay. Saas darteed duruuf ayaa keentay in qofka baarlamaanka ah gunada yar uu qaato oo laftigeedu marna la helo marna dib u dhacdo inuu ugu shaqeeyo baarlamaankii iyo golihii wasiirada labadaba.
Warar qaar waxaa jira sheegaya in golaha wasiirada ee haatan jira qaarkood xafiisya ay lahayn. Wasaaraddan wasiir ku-xigeenka aad ka tahay xafiis ma leedahay?
Runtii anigu wasaaradeydan ka warqabaa, waxaan leenahay xafiisyo. Hal xafiis ma ahe, waxaan leenahay saddex xafiis. Waxaan leenahay shaqaalo dhammaystiran, agaasimihii, agaasimo waaxiyadii, isku duwayaal gobol, maxay degmo kasta oo webiga Shabeelle maro iyo miduu marinba waxaa noo joogo isku duwo wasaaradeed. Marka anagu Hirshabeelle waxaan dhihi karaa inta badan xitaa xafiisyaa noogu furan, iska dhaaf caasimadda xafiis noogu furan.
Waa gartay. Marka laga hadlayo kulamada baarlamaankan qaybtaad ka tahay ee Hirshabelle, waxaa la sheegaa in inta badan kulamada aysan qabsoomin oo xildhibaanadii, guddoonkii golaha iyo mas'uuliyiintii kale ay deegaanada Hirshabelle dibad joog ka yihiin, kulamadana aanay qabsoomin. Arrintaas run ahaanshaheeda ka waran?
Runtii waxaan dhihi karaa baarlamaanka Hirshabeelle baarlamaanada maamul goboleedyada marka loo fiiriyo waa baarlamaanka keliya ee codkiisu xor yahay, aragtidiisu xor tahay, shaqadiisu xor tahay aan dhihi karaa. Mararka qaar gaabas way iman kartaa oo midka federaal ku yimaadaaba mararka qaar, laakiin waxaan leeyahay xildhibaano xura, fikirkooda xura, wax cabursiya iyo cagsaarid aanan lahayn, fikirkooduna ku shaqeeya inay yihiin ayaan aaminsanahay.
Kulamadiina intooda badan inay baaqdaan ayaa la tilmaamaa oo kalfadhiyada aadan xaadirin, oo kalfadhigii afaraad la soo xiray, kalfadhi kale la xirayo, kooramkii iyo kulamadii la rabay kalfadhigaas in ay furmaan ama ay qabsoomaanna aanay qabsoomin. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Runtii inta badan ma jirto, laga yaabay marar inay dhacdo. Mararka ay dhacayso waxaa garan kartaa marka xor ahaanshaha baarlamaankaas cabsi darteeda in habacaas uu ku yimaado.
Waa gartay. Guud ahaan marka laga hadlayo deegaanada Hirshabelle, waxa uu Hirshabelle waxay ka kooban tahay laba gobol oo Shabeellaha Dhexe iyo Beledweyne caasimada ay u tahay oo gobolka Hiiraan.
Hiiraan.
Inta badan khilaafaadka gobolka Hiiraan ee adigu aad matasho, wasiirkana aad ka tahay, deegaan doorashadiisuna ay tahay, khilaafaadkooda waa ay soo noqnoqdaan, maamulada waa la bedelaa, kuwa kalaa la keenaa, dhibaatooyinaa ka jira, dadkii waa ay cabanayaan. Maxaa soo celceliyay arrimahaas?
Runtii horta anigu mar haddii aan xildhibaan ahay labada gobol oo u siman ahay, Shabeellaha Dhexna way quseeyaa. Runtii wax lagu sifeyn karo waxaan is leeyahay maamul dowlo waayo. Oday dhaqan markaa aragto, oday dhaqan wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada hoose. Marka dhaqankii iyo siyaasaddii isdhexgalay gobolka Hiiraan ayaa sabab ayaan is leeyahay. Mararka qaarkood nabadoon markaad maqasho waa nin lagu caano shubay oo bulsho dooratay oo sidii xildhibaan wakaalada saartay. Magacii nabadoonkii ayaa la iska wada qaataa inta badan. Samadoonadii ayaa nabadoon matalo, taabuladii ayaa nabadoon matalo, siyaasaddii iyo dhaqankii ayaa isku milmay. Sababahaas asal u ayaan is leeyahay.
Waa gartay. Sababahaas hadday sal u yihiin, xildhibaanadii iyo wasiiradii deegaanka matalayaa tihiin, maxaad wax uga qaban la-adihiin oo dib u heshiisiin aad u sameyn la-adihiin oo kulamo aad u abaabuli la-adihiin, maxaa idinka hortaagan?
Runtii maamul goboleedka Hirshabeelle markuu dhismay baarlamaanku ka baarlamaan ahaan shaquu leeyahay, wasiir ahaanna shaqay leeyihin.
Labada gobolo waa ka tirsanaa labada gole. Arrimaha ay sheegayso hadda waxaa qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxyaabaha badan oo dhacayo cidday qusaysa waa ayaga, cidda aan isleenahay sal ayay u tahay waa iyada. Marka waxaan isdhihi karaa marka arrimahaasi marka qaladaadka jiro degmooyinkaasi ka warqab la-aanti inay sal u tahay wasaaraddu. Haddii ay cid ku fashilantana aan dhihi karno wasaaradda ayaa ku fashilantay. Su-aasha soo noqon kartaa ah maxaa loola xisaabtami waaye? Baarlamaanku waa loogu yeeray wasaaradda arrimaha gudaha laba jeer iyo saddex jeer intaba, wayna ka gaabsadeen inay yimaadaan. Marka baarlamaankuna shaqadiisa wuu qabsaday. Marka waxaan leeyahay arrintaasi marka raad aroori dib looma raaco. Gobolka Hiiraan waa gobol ballaaran, dadka degan waxaa loo baahan yahay inay xisaabtamaan. Maamulka degmadaasi ama gobolkaasi loo magacaabo wuxuu wakiil ka yahay dowladda. Bulshaduna dadkii ay xukumayeen waa dadkii ay xukumayeen ayagu. Haddii ay ayaga inay ka awood badan yihiin u maleeyaan, meeshaas waxaa ka baxaysa dowladnimadii. Laamaha amniga waxaan leeyahay ama taliyaasha ciidamada booliiska ha noqdaano ama ha noqdo militarigii ama nabad sugidii, waxaan leeyahay qabiil iyo qaran meel ma wada maro. Dowladnimada in lagu shaqeeyo oo laga amar qaato maamulka gobolkii, laga amar qaato maamulka degmadii, shacabkuna uu shacab noqdo ayaa gobolka Hiiraan ku badbaadi karaa. Haddii kale maalin kasta waxaa dhacayso isbedbedel badan.
Dhibaatooyinka ugu badan waxay ka taagan yihiin degmooyinka Buulo Burde, Beledweyne iyo Jalalaqsi. Haddaan kala qaadno degmada Buulo Burde, muddo waxaa ka taagan qulqulatooyin oo udhexeeya maamuladii la magacaabay iyo dadkii deegaanka. Dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle waa ay tageen, natiijo cad oo ay u sheegeen oo warbaahinta ay la wadaageen oo ay dhaheen hawshaas waxbaan ka qabanay ama waxbaan ka qaban weynay ma jirto. Welina waxaad moodaa in arrimihii ay taagan yihiin. Arrinta Buulo Burde maxay salka ku haysaa?
Arrinta Buuloburte waa degmada keliya ee gobolka Hiiraan marka loo fiiriyo Jalalaqsi iyo Beledweyne ee aan lahayn bari iyo qoraxsan ee laisku yiraahdo Buuloburte. Dadkaasi dad walaalay ahaayeen, dad nabadeeday ahaayeen. Dhibaatada ugu horeysay ee hadda falqadan waxaan ku yimid waxay salka ku haysay arrimo la geeyey oo ahaa in la dhisaayo consol, dadkii ku kala qaybsameen isaga hor keenay ayay dhibaatadaasi ka timid iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka timid. Maxaa loo baahan yahay marka? Annaga maxaa xil naga saaraya? Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tegay xafiiska madaxweynaha, la taliyihiisii la socday, wasaaradda arrimaha gudaha tagtay, madaxweyneyaa tegay. Wixii marka waxaad moodaa in gacmo fara badan ay ku jiraan meeshaas. Ugu dambeyn xildhibaanadii kasoo jeeday deegaankaasi isku tagnay, kulan badan aan yeelanay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday. Kulankii ugu dambeeyey waxaan isla garanay in arrinta Buuloburte lagu wajaho maamulkoodii oo loo dhammaystiro, hawshoodana ay qabsadaan, shacabkuna hawshiisa uu qabsado. Go-aankaas ayaan wada qaadanay. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa go'aamiyey arrintaas. Maamulkii guddoomiyihii ugu dambeeyey wuu tegay. Waxay uma dhiman tahay bis laamihii amniga oo waajibaadkoodii qabsado iyo maamulkii oo shaqadooda qabsada bis ayaa ka dhiman.
Waa gartay. Siyaasad ahaan waad u heshiiseen oo xildhibaanadii iyo maamulka Hirshabelle waa lagu heshiiyey, laakiin hadda ka hor maanay jirin warbaahinta in arrintan si faahfaahsan ay u hesho oo in xal siyaasadeed laga gaaray arrintaas. Maamulkan cusub ee la geeyey degmada Buulo Burde, mar haddii odayaashii aanay si daahfuran Hirshabelle madaxdeeda aanay ula hadlin, maxaa la gudboon?
Odayaasha dhaqanku haddii aan su-aal weydiiyo hadda dadkaasi degmada ka wada magacaaban, ama taliyaha ciidanka xoogga ama taliyaha saldhigga, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, duqa magaalada, hal ruux oo wax laga weydiiyo marka la magacaabayo ma jirin. Maxaa yeelay shaqadoodaba maaha, sida ay u shaqaynayeenna shaqadooda maaha. Waxaa waajibkooda ayaga haddii waxaa la dhisaa laleeyahay inay ka tashtaan, dib u heshiisiin hadday tahay inay ka tashtaan. Idaa maamul wax shaqa ay kuleeyihiin ma laha. Maxaa yeelay dowla iskale waxaas, ayaga odayaal dhaqan waaye. Qofkaan lagaala tashanna shaqadiisa wax kaa quseeya ma leh. Waxaan leenahay odayaasheeni waaye, dib u heshiisiintii la qabanayo dib heshiisiinaa loo furaa, Haddii ay council dhisanayaan, ha ka wada tashtaan, ha dhistaano si ay wax ku qaybsan lahaa inay xaq u leeyihiin, amnigii inay qayb ka noqdaan ay xaq u leeyihiin, haddii beele isdagaalsan heshiisiina xaq u leeyihiin, laakiin nidaam maamul wax shuqul ay ku leeyihiin male.
Waa gartay. Wada shaqaynta ka dhexaysa sidee loo heli karaa marka oo aad adinka oo ah xildhibaanadii iyo wasiiradii matalayay Buulo Burde aada uga shaqayn kartaan? Sidee ay u wada shaqayn karaan mas'uuliyiinta kala duwan maamulka ku jirta, maamulka Buulo Burde ka wada tirsan iyo laamihii ammaankaba, sidee ay u wada shaqayn karaan oo adinkuna door aad uga qaadan kartaan?
Laamihii amniga waxay ku wada shaqayn karaan nidaam dawli ah. Heshiis uma baahno, wada hadal uma baahno. Nidaamka dawliga uu cad yahay, kala amar qaadasho waayo iyo dowlanimo. Qabiil iyo qaran labay kala yihiin, taas xagga iga dhig. Odayaasha adeeradeenna, nabadoonadeenna, waxaan leenahay adeer waa u tagaynaa, gogol dib u heshiisiinaa loo furaa, ayagaa lagu wareejinaa. Ha ku heshiiyaan haddii khilaaf jiro, ha ku xisaabtamaano haddii ay rabaan, ha ku heshiiyaan oo council ha ku dhistaano, tala ha ku gaaraano, talada gacantooda ayaa lagu celinaa. Maamulkana waa maamul, maamulku waa kii ka shaqayn lahaa amnigaas iyo suuragelinta waxyaabaha ay rabaan. Marka waxaan leenahay qabiil iyo qaran meel ma wada galo, shacab iyo dowlo meel ma wada gasho. Shacabku iyo dhaqanku waxay xaq u leeyihiin in loo tago gogol dib heshiisiin loo furo, duubabkii ay kasoo qayb galaan, odayaasha dhaqanka ay kasoo qayb galaan, taabuladii, samadoonadii dhammaan ay ka wada yimaadaan, kadib ay go'aansadaan meesha ay u soconayaan, haddii ay council dhisanayaan, haddii ay wax kala tabanayaan, intaas ayay waajib u leeyihiin. Nidaamka maamulkana ayagu wax shuqula kuma laha. Maamul waa maamul, waa dowlo. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa ugu sarreeyo Hirshabeelle, asiga ayaa ambabixiyey, asiga ayaa ku taliyey in maamulkaas shaqeeyo. Arrintaasi marka adeerada waxaan ka codsanaynaa inay maamulkaas la shaqeeyaan.
Waa gartay. Buulo Burde iyo Maxaas, aan iraahday Buulo Burde iyo Beledweyn, arrimahooda waa ay taagan yihiin, maamulana waa loo magacaabaa. Kulan xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ay la qaateen dadka ku nool Beledweynna waxay aada u dhaliileen in xildhibaanada ay mas'uuliyadoodii dayaceen, dhowr maamul la bedelay, kuwo kale ay keeneen, kuwii kalena ay doonayaan in xilalka ay ka qaadaan. Mar walba ay dhibka ugu badan ay dadka deegaanka ka cabanayaan ay tahay mas'uuliyiinta Hirshabelle oo ay ugu horeeyaan xildhibaanadii deegaanka matalayay.
Runtii degmooyinka gobolka Hiiraan hadda Jalalaqsi waa arkaysa, odayaal ayaa ka hadlaya, waxay eedeynayaan maamulka, waxay leeyihiin daawaa sidaane iyo cabashay muujinayaan. Haddii aad baarto cabashadaas sal ma leh, sababta guddoomiyaha degmada wuxuu mas'uul ku yahay Jalalaqsi, waa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Cabashadaasaa soo gudbiyey iyo dhibaatada meesha ka jirto. Daawo haddii la keenay inuu wax ka ogaado, isbitaal ku wareejiyo ayuu xaq u leeyahay. Haddii arrintiisii geesaha lagala haysto, idaacad la imaanayo, wax laga sheegaayo maamulkii, wax laga sheegaayo, waxaa is leedahay waxaa dheeri ah shacabki, nabadoonadii. Waa kugu celinaa, nabadoon waxaa ah ninka lagu caana shubo oo bulshadu ay wakiilato. Haddii aniga aan bakoore qaato nabadoon sheegto, ujeedkaygana laga yaabay inaan guddoomiye degmo rabay ama xildhibaan rabay ama wasiir rabay, xal ummad ka shaqayn maayo. Waxaan ka shaqaynaa waxaas isbeddel inuu ka yimaado. Marka waxaan leeyahay Beledweyne odayaalaa ka hadlaayo, waxay ka hadlayaan haddaad fiiriso waa wax kale. Marka waxaan leeyahay gobolka Hiiraan shacabkiisu maamul ma wada qaada shacabkaas oo dhan. Waxaan leeyahay qof kasta qofka ugu wakiilka ha ku kalsoonaado, dowladnimadu hala madax banneeyo. Degmo kasta in laga qayliyo, oday ka qayliyo, xaq ma noqonayso. Nidaam dowlaa jiro, nidaamkaas dowladda hab loo maraa jirto, maamul iyo shacab ha la kala saaro. Waxaan ugu baaqaa odayaasha Jalalaqsi, wasaaradda caafimaadka wixii ay soo dhiibtay isbitaalkaas ayaa lagu wareejinaa. Qof shuban haayane qabiil ma noqdo. Marka faraha kala baxa nidaamka maamulka degmadaas ayaan leeyahay.
Waa gartay. Arrimaha Beledweyne.
Arrimaha Beledweyne, Beledweyne waxaad moodaa dhib badan waa hayaa, maxaa yeelay maamulka gobolka Hiiraan wuxuu degan yahay Beledweyne. Waxaad moodaa inuu aaminsan yahay inuu xukumo degmada Beledweyne bisa. Duq magaalaa jiro, guddoomiye degmaa jiro. Dhibaatooyinka ugu badan ee gobolka Hiiraan haayo waxaa sal ku ah maamulka gobolka, maxaa yeelay guddoomiye gobol bisa ayay taladiisa ka go'daa. Ku-xigeenada waxaa laga yaabaa inaysan wax xaquuq qaadan, wax door aysan siyaasadda ku lahayn, isdabamar badan.
Oo wasaaraddaasi arrimaha gudaha loogu baahnaa in wax badan ka qabata ayaa ka jiro. Waxaa leeyahay marka bulshadu waxay kula xisaabtami kartaa qof kastoo mas-uula waxqabadkiisa. Hal isdejiyo, qof kastoo mas-uula oo warqad wato ee haddeer jiro waqti hala siiyo uu ku shaqayn karo ama ku qaldami karo. Waxaan leeyahay marka dhammaan reer Hiiraan, maamuladiina iimaansada. Meelan maamul ka jirin horumar ma ka jiro. Hadda Buulaburta iyo Jallaqsiyo lacago fara badan oo loogu talagalay iyo gargaar ayaa xayiran, maxaa yeelay meelaan maamul ka jirin cidna wax geymayso. Marka waxaan leeyahay wixii aad haysataan dad dibadda laga keenay, xitaa Shabeellaha Dhexe dad laga keenay oo Hirshabeelle ah Hiiraan kama shaqeeyo. Dadkiini waaye, waa wiilashiini, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo, iimaansada lana shaqeeya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha. Barnaamijka waxaa marti ku ah xildhibaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Daqare. Waa gartay. Arrimahan markaan dhanka kale aan ka eegno, waxaa tahay wasiir ama wasiir ku-xigeen ka tirsan Hirshabelle. Muddadii aada wasiir ku-xigeenka ahayd, wasaaraddaada maxaa u qabsamay?
Runtii wax badan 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 ayaa noo qabsoomay. Meediyuuna wuu ku warqabaa. Inta tabarteennaan dadaalnay, hadday noqon lahayd in dadka beerihii loo falo, anigu wasaaradda beeraha ka shaqaynaa, in fatahaadihii laga hortago, in abuur la dhiibo, in dadka beerihii ka go-een 3da bilood ee fasalka ugu soo go-ayo nolol loo sameeyo oo lacag loo tuuro oo bishii ay ku noolaadaan, in tababaro badan aan sameyno, inaan micnaha dhiirigelino beeraleyda yaryareed, inaan abuurno jawi bulshadu ay wax ku qabsan karto. Waxaan dhisnay iskaashatooyin si ay bulshada iskugu tala gasho.
Waa gartay. Fatahaado ayaa saameeyey dalagyo ay beerteen beeraley ku nool gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyin ka tirsan, waana soo noqnoqdeenoo waa arrimo taagan, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo deegaano kale oo ku xeeran. Mar haddaad waxqabad tilmaamayso inaad samayseen, muddo ayaad xilkan haysaa, maxaa soo celceliyey oo aad waxqabadkiina u muuqan waaye?
Arrimaha fatahaadaha markaad tidhaahdo, waqti badan ayaan gelinay. Gaarigu steerinka laga wadaa. Haddii adoo gaarigaas wado lagu marsho bedelo ama steerinka lagula qabsado, waxaad moodaa in gaarigaas gadoomayo ama uu joogsanayo. Marka arrimahaas waa badanaan ka qabanay. Haddii ay noqon lahayd Beledweyne, xoog badanaan saarnay. Waxaad moodaa marka in wasaaradda kaligeed ay isku koobnayn howlahaas. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo howlahaasi ku mashquulsan, aan midayno xooggeenni, wasaaraddii loo idmaday ha lala wadaago, ha lagala shaqeeyo si ay miro dhal u noqoto.
Waa gartay. Muddo ayaad xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenba aad tahay. Markii lagu dooranayay, qaar ka mid ah wadooyinka gala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, waa la isticmaalayay. Iminka ood xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen muddo aad tahayna, wadadii lama isticmaali karo, dadkii shacabka ahaa ku dhiban. Guud ahaan la xisaabtankiina waa aad ku gabteen, shaqadiinii aada u hayseen xukuumaddii aad ka tirsaneedeen waad gabteen. Ma la oran karaa maadaama muddo xileedkiina hoosu dhac baahsan deegaanada Hirshabelle laga dareemayo?
Runtii anigu maamul degmana waa ka soo shaqeeyey, mid gobolna waa ka soo shaqeeyey, xildhibaan iyo wasiirna waa noqday, xogaal ayaanu ahay inta badan. Laba shay markii iskaa darsoomin, maamul goboleedka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka, wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka. Howlahaas hadda jid furusti iyo amniga guud cidda hadda aan isleenahay way ka gaabiyeen waa dowladda dhexe. Maxaa yeelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay iyo AMISOMba waxaa laga xukumaa dowladda dhexe. Marka arrintaasi dhaliisheeda iyo ammaanteeda waxaa iskale dowladda dhexe.
Waa gartay. Markaan eegno Guud ahaan aan isku qabanno Hirshabelle mas-uuliyiintooda, muddada xileedkooda mararka qaar waxaa la sheegaa oo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka kale ee banaanka siyaasadda ka joogaba ay tilmaamaan in isqabqabsiga aada ugu badan yahay oo uu hareeyey guddoonka baarlamaanka iyo madaxda kale uu hareeyey. Mar walbana aad abaabushaan mooshinno isdiidan oo dhinacyada kala aragti duwan oo marba dhinac u riixayo. Arrintaas makuu muuqataa in maamulkii uu curyaamiyey?
Runtii waxaa tilmaamayso meelay shaqa ka socota waa meel xur yahay xildhibaanku, waa fikirkiisa cabiri karo, meel aragtidiisa uu ku shaqeeya inay tahay ayaad muujinaysaa. Maxaa yeelay baarlamaan inuu isku fikir wada noqdo qasab maaha, kala duwanaan waaye, xildhibaanku fikirkiisa xor uu yahay. Marka taasi waxay caddayn u tahay in baarlamaanka Hirshabelle uu yahay baarlamaan xora, goob xor uu ku yahana uu joogo.
Waa gartay. Muddo ayaad xilkan haysaa oo xildhibaan iyo wasiirba aad tahay. Dadkii aad matalaysay oo ay ku doortay ee xildhibaannimada kuu doortay, fursad ma heshaa? Ma la kulantaa? Cabashooyinkooda ma dhegaysataa? Xogtooda ma ka wareysaa?
Guud ahaan Hirshabelle ima kala socno, odayaasha dhaqanku ku wadasan, bulshada ku wadasan, aad ayaan ugu warqabaa, waana isku xiranna.
Marka laga hadlayo siyaasadda, intii siyaasadda aad ku jirtay, ma jirtaa dadaad ku kala irdhowdeen siyaasadda oo siyaasaddu ay idin kala geysay?
Shabaab, cid kaloon kala irdhowna male.
Waa gartay. Dhanka kale, ma jirtaa siyaasiyiin siyaasadda iyo aragtida aad ku midowdeen oo siyaasaddan intii aad ku jirtay aad isbarateen?
In badan.
Intii xildhibaanka aad ahayd, go-aankii kugu adkaa ee aad qayb ka noqoto ma la wadaagi karta, mana la wadaagi kartaa?
Go-aankii ugu adkaa in qayb ka noqdo wuxuu ahaa kii lagu ridayo madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble.
Ma jiraa waxyaaba aad markaad dib u gocato aad leedahay allaylehe waxay mudnaayeen, wuxuu mudan yahay go-aankaas ama arrinkaas xilligaas aan qabtay inaan ka qoomameeyo, oo ma jiraa?
Runtii haddii aad wax qabato, qalad iyo saxba qooma male.
Waa gartay. Marka laga soo tago siyaasadda, marka laga soo tago iyo howlaha aad ku jirto, marka laga soo tago waqtigaaga, waxyaabaha ugu badan ee aad ku bixiso maxay yihiin marka aad firaaqada leedahay?
Waxaan ku bixiyo waa cibaadada Alle, inaan buwaagta akhristo oo taariikhaha, iyo inaan micnaha newska dhegeysto.
Siyaasadda inaad kusoo biirto maxaa kugu dhaliyay? Goormayse kugu dhalatay?
Siyaasadda inaan kusoo biiro waxaa igu dhaliyay waktiga lagu jiro. Haddii aad fiiriso dalka Soomaaliya sida uu ku sugan yahay ee aad geesaha fiiriso ee wax ku dhaama aad weyso, waajib ayaa ku fuulayo. Sababtaas ayaan ku doortay inaan wax bedeli karo.
Ma jiraa xilli ku go-an oo aad is leedahay xilligaa haddii la gaaro siyaasadda waad ka nasanaysaa oo howlaha kale gaarka aad u go'aysaa?
Allah i gaarsiiyo xilligaas, inuu dhow yahay umalayn maayo, laakiin Allah i gaarsiiyo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, guud ahaan bulshada ku daawanaysa maxaad dhihi lahayd?
Bulshada i daawanaysa guud ahaan iyo gaar ahaanba, guud ahaan waxaan leeyahay dowladnimadu inay shaqeyso ayaa dalku ku hagaagi karaa, dowladdu inuu shacabka la shaqeeya ayaa horumar lagu gaari karaa. Reer Hirshabeellena waxaan leeyahay cadaalada Allah idin tuso, qabiilka qalbigiina Allah ka saaro, ku fikira midnimo iyo inay iswada cafisaan.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare, oo barnaamijka Madasha marti igu ahaa arrimo ku aadan guud ahaan geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka xog wareysanayay. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah. Adaa maasta xildhibaan.